Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ayaa guddiga waxa ay kala hadleen xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in ay xoojin doonaan qoondada haweenka, islamarkaana hadda aqalka sare ay ku soo baxeen laba xubnood oo dumar ah. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka kooban 13 xubnood ayaa dhowaan waxaa magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay hadda wadaan dadaallo ay maamulada ugu dhaadhicinayaan inay ilaaliyaan qoondada haweenka. Markii uu soo idlaaday kulanka ay la qaateen madaxweynaha, guddigan ayaa waxa ay warbaahinta ula hadleen si wadajir ah.
Way barognay madaxtooyada oo una aragnay ra-iisul madaxweynaha Koonfur Galbeed Master Cabdicasiis oo nin ballan qaaday inay oona hay habraaca sidii oo iyo ansaxiixan oo habraacay sidii lanqori iyo fuliyi doonaan Koonfur Galbeed hoob iyo in unina meel raayus si oo sax inay la shaqeey doonaan haddii Ilaahay insha Allah.
Haddaan ka hadlo shaqada aan u imid, waxay tahay maanta inaan ogaado, la hadlo guddoomiyaha gobolka, la hadlo guddoomiyaha haweenka ee mar isla markaasna ah gabdhaha samadoonada noogu jirto, Marwo Maraayo. Aniga iyo waxaan ahayn Shariifo Cadow. Waxaan labadeen usoo baxno inta usoo aadna maxay tahay? Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa dhulkeennii, in aan maanta ka soo saarno dad fiican oo awood leh oo waxtar leh inay soo baxaan. Saas daraaddeed aan waxaan rabnaa habraaci oo madaxweynaheenna uu ku jiro saxiixayaasha oo runta in laga sheega ay tahay in madaxweynaha uu maxaa tiradaa nu amray, uu yiri, maxaa tiradaa, ballanka aan qaaday waa fulinayaa, wax alla waxaa raalkanta waa idin fulinayaa, annagoo rabna inay doorashada ku dhacdo si cadcadi ah iyo nabad ah, aysan noqontii 16-ka. Saas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno inay ku kalsoonaadaan madaxweynayaasha, maxaa tirahdaa, isteedyada joogo. Waxaad ogaataan maanta doorashada waxa yaroo Xamar ka socdo yuusan dib noo dhigin.
Guddigii lahandari meeraraaya qoondadii haweenka ee ata meeraraaya ku qeyb galay Koonfur Galbeed, maamooyinkii meelaraayo habahi eed iyo eed mayba kulmo badan suubini, way suubinay guddoomiyaha iyo dhalinyaro wal badan iyo haweenka wal badan aragnay. Madaxweynihii aan koyni si sharaf leh hanin dhawaayo wala inta meel raayose 30%-kii ku badan ini halaanga iyo meel raajiilan ari safaylahanin dhawaayo madaxweynaha eed iyo eed aan ka mahadsanyi, waan wal una ku filadaanigu insha Allahu hatana meel raayan ol olayaan markastana inti noolan ol olayaan xaquuqda gabro inti iyo halaan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.